Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ambabixidda Axmed Madoobe ee uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa timaaday saacado uun kadib markii uu burburay wadahadalkii ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka ayaa goordhow shir jaraa'id wariyaasha la wadaagay oo ay ku sheegayaan in gebi ahaanba uu burburay wadahadalkii ay kula jireen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa hadda soo baxay macluumaadka ku aadan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo halkan oo hotelkii uu deganaa uu ka baxay, isla markaasina u jihaystay magaalada Kismaayo. Waxa ay ahayd dhacdo degdeg ah bixitaanka Axmed Madoobe ee uu ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu u dhoofay dhinaca iyo magaalada Kismaayo, halkaasi oo maamulkiisa uu ka arrimiyo, iyada oo dhinaca kaleetana dadaallo wakiilada caalamka ay ugu jireen inay isku keenaan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, islamarkaasina aan shirka lagu kala tegin. Haddaba ka bixitaanka Muqdisho ee Axmed Madoobe ayaa waxa ay rajabeel ay ku ridaysaa dadaaladii la isugu keeni lahaa dhinacyada iyo in gebi ahaanba ay burburtay rajo walba oo laga qabay in dhinacyadu isku yimaadaan, islamarkaasina khilaafaadka dhexdooda ah.